Waa fiicana, live baan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, live-na waa ku jirnaa.
Ikraan.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
Aye.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horreysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacena ii sheegtay, ma garat?
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cunti mudanin waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeed aan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu wax dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fadhiisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbareen male, biil iyo waxaas aan ayadna, ma garatay? Gabadha marka uu sheega diijine waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alla idinka leeyahay waa is aragnay, aan hadda waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheego haddii laaftahay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xeeraan ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri Ikraan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahday, ma garatay?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garatay?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqey weyse, ma garatay?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayadaa isoo raasatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, way isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garatay?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garatay?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinayaa Bashiir, waanay adiga hadda jartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkan naagtii ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo aniga hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxay sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magara, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxba gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsaniba, mogtahay? Aabaha haddaa lamarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo, nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti, as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xiday, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligareynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti, bilfadlan as Hadalka si wanaagsan ha ku hadlo, nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, mudgal mudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabbaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabbahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabbahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya lifeka in saas loo gaara rabaa mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
aniga ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta, ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo, si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha, mis aragnay. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo boqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow muxuu waaye? Fiiri, aniga mara waa baahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegad gabar Abgaal la tahay, okay, problema la walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga Afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qalaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garatay?
Waa yahay.
Dairo.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad, 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug gabadha?
Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala hadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli gala ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaado oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaado ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaa adaa guursaday marka hore wiilkaa
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxay leedahay waa laga soo xaaqay, mogtahay? Meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir saan kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan hayo Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan fiir anaa gala doonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Malaysia isku aragnay, ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna, wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay, waxaa la rabaa Gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka bis warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto ma aqaan iyo abiis ma aqaan kan waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa, udhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbixayni, fiiri, waxay isku garbixayni, dembiga waa isla galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentay waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyow ilmaha adeerkeeda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji iyo imaa ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta
Wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaa iisaa noqotay.
Ugu fiican.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa aniga waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa ma garad, laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaalow.
Niyo ree Xaajiyow hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyow dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka wada dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ilka aaminsan yihiin ka xishoonayaa la arkay sooma ma hadlayaan sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay, wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaa taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dulmi ma soconayo, dulmi qoranaysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid male. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Dhamay qeyr laabsi hayadhe.
Hawsha cuda anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshada gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo arjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxa ii sheego se hadeertaa usii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay, adeerka dula waa wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhalo, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsan.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane.
Xaqayga ha isiyaan kow.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Tiimka geela ha yimaadaano, tiimka geela ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha amaa iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd, xasuusi Shiino?
Waa gabadhan Shiino.
Cunugooda mu imaana abti, qof cunugiisu imaano oo macnaa asiga naftirkiisa aan lee dalbada markaas loo imaaday.
Igraane, waa lagula hadlaa wuxuu Daahira in wada hadalsiinaa. Igraane, Daahira in wada hadalsiinaa.
Gabadhan Shiino xasuusi maxay tahay?
Gabadhan Shiina gabar abwaanada oo Saleebaana waaye, iyadaa kaaga sheekeynayso arrimahaaneeto. Waxaa waaye Ayadaa afkeeda ka hadlaysa, ma fahanta? Qoraalan kuu soo diray, arag. Ma rabo inaa afka ka hadlaya.
Haye, Shiina, haye, kaamirada bal furaan ku aragnay. Tiimkii ha diyaar garoobaana. Geelle lacagti Geelle la bixinayaa. Tiimkii Geelle ha soo diyaar garoobaano.
Ina kaamirada furo.
Geelle ha soo diyaar garoobaano.
Daahir Waxyar, Daahir abo, waxyar ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Gurceel waaye.
Ha.
Niyow, gabadhan Ikraan ah iyo familkan WhatsApp inaad adigu iskugu wada tagtiin oo aad adigu arrinta biilka gabadha ayaa wanaagsan. Gabadha ma fiicna mogta in la caburiyo. Niyow, Anigu runtaa kuu sheegaa, groupkaas oo YouTube-ka ah, niyow, dad badan oo ka sheeganaya waa arkay, laakiin gabadha iyo ayaga inaad isku keentid oo WhatsApp ku wada hadashid, cunuga ayagaa dhalay, laakiin gabadha in la caburinayo ujeedaa.
Anaa xalaa.
Gabadhuna waa gabar qalan, ma fahamti? Marka inaad yarow arrinta gabadha yaan la caburin, Daahir.
Abwaanad Shiino, kaamirada furo.
Abwaanad Siina, kaamirada furo dhaqso. Maya, gabadhan hadda cidda wiilay u leedahay si wanaagsan.
Muudka ka bax kuna muuday ku jirtaa kaamirada wax ka horeysa muudka.
Ilmahaaga ciddooda waaye, galgacayl u muuji, waxba ha ku buuqin.
Asalaamu calaykum.